Weeraro kala duwan oo loo adeegsaday qaraxyo iyo weeraro hubeysan ayaa xalay ka dhacay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo dhacdooyinkaas ay ku soo beegmeen xilli magaalada ay martigelinayso diyaargarowga doorashooyinka maamulka. Sida ay sheegeen ilo deegaanka ah, qaraxii ugu horeeyey ayaa ka dhacay xaafadda Horseed, gaar ahaan aagga Laanta Isnaay, halkaas oo lagu beegsaday sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabayay Haaroole. Sarkaalka ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray weerarka, inkastoo aan la shaacin xaaladiisa caafimaad. Saacado kadib, bam gacmeed ayaa lagu weeraray xere ay degan yihiin askarta guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala agagaarka saldhigga magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa sheegaya ciidamadii ku sugnaa xerada inay rasaas culus fureen kadib weerarka, taasoo cabsi gelisay qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku dhowaa goobta. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas iyo rasaasta xigtay oo ay fureen ciidamada ammaanka. Dhanka kale, weerar saddexaad ayaa lagu qaaday askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala magaalada, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Askariga ayaa lagu dilay weerarka, waxaana kooxdii hubaysneed ay ka qaateen hubkii uu watay ka hor inta aysan goobta ka baxsan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo maamulka Hirshabeelle ayaan weli si rasmi ah uga hadlin weeraradii xalay ka dhacay magaalada Jowhar, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda falalkaasi. Saaka aroortii, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ayaa bilaabay howlgallo lagu baarayo amniga magaalada, laguna baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah magaalada, inkastoo xaaladda guud ee magaalada ay degan tahay. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Jowhar ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo magaalada la filayo inay martigeliso doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Hirshabeelle bilaha soo socda. Doorashooyinkaas ayaa la filayaa inay yeeshaan tartan siyaasadeed oo xooggan, maadaama ay dhinacyo kala duwan isku diyaarinayaan loolanka ku saabsan hoggaanka maamulkaasi cusub ee la dhisayo.